Habeenkii markaan seexanay shan gooraan dirinta ka dhacay xalay, wallaahi bilaahi abuu, wallaahi bariiska aan cunay adi dartaada aan cuni waay. Waa qaadaa, adaa soo fuulaysa, ma cuni karaahe? Maya, maya abuu, waa tuura. Haddana waa qaadaa, adi masoorkaagaa soo fuulaya, ma laqi karaa? Maya, maya abuu, waa iska tuura. Waxaas been waay, xayaato maaha taasi, nolol ma aha. Guurka runtiisa in la aado, qoys baa la dhisayaa, ilmaa imaanaya, uur baa imaanaya, walaca imaanaya, mantaqa imaanaya, wareeraa imaanaya, howlo badana imaanaya, xanaaqa imaanaya, dhaqankii hore dhan waa isbedelaya. Waxaa la rabaa marka wiilka inuu gabadha u dulqaato. Ibni aadam ibni aadam ku dhex noolaaday oo isaga uu sabab u ahaa weeye. Inyow inyow adiga qaaday iyo gurigeena maa wax ka cuna aan ka waaya markuu yidhahdo ani maasaa idhihii bax iska tag, inuu yidhahdo guriga uusan dumin oo uu dulqaato. Hadday xataa dabeecad adag tahay, dameer wuxuu u daaman beelaa baa liirda ah ka harto nashta intaa lagu hayo. Marka in la isu sabro oo tabasamka ama muusada iyo ilka caddaynta lagula dhaqmo reerka wax wanaagsan weeye. Weji kuduudka ma fiicna. Qisa aan beri ka akhriyey, buug aan ka akhriyey, ninbaa sariflu ahaa baa layidhi 15 sano ayaanu haweentii u qoslin, weligii haweentii uma qoslin. Wuxuu arkay macaamiishii sarifka oo ka wada dhaqaaqay oo meel cidla uu taagan yahay. Buuggaas marka aniga akhrin doonuu akhriyey baa layidhi, muusada iyo ilka caddaynta faa'iidada ee leedahay yuu ku arkay. Subaxdii wuxuu ku bilaabay xaaskiisii. Horta musqushuu tagay, muraayaddii buu isku fiiriyey, wejigii kabta u ekaa yuu arkay, uu yaro furfuro, wuxuu iska raadiyey inuu muusado, mase qurux badanaa ninku, maasha Allah. Haweentii oo quraac u keentay iyuu ku bilaabay, gacaliso, subax wanaagsan buu yidhi. Weligeed ma salaamin, quraacdaa ka daadan gaartay, subax wanaagsan, weligeed ma salaamin. Ninkiina markii buu bilaabay inuu dadka wanaag kula dhaqmo oo sarifkii iyo macaamiishii ka kala tagtay inuu soo celiyo oo ku soo celiyo bahalka. Ibni aadamka waxaan ku arkoo kale, ibni aadamka qof walba wixii Ilaahay uu ku manaysta ku sheeg. Ha ani madaxa ixiiran haddii la yidhahdo, alla ninkaa maalin berigu timaha lahaan jiray, quruxduu lahaa haddii la yidhahdo, niyadda ay dhismaysa, shakina mala caawina xaaska uga sheekeynaya. Nin baa maanta wuxuu yidhi, mataqaana, berigu timaha lahaa baan arki jiray. Intaas waxaan ka dhiganaa nolol mugta. Marka qofku waxa uu ku qurxan yahay u sheeg, maasha Allah, xirribaha oo kale haddaan lahaan lahaa. Ya maxaa ku aragtay xirribahey qaansa camal saas kugu wareegsan yihiin, iyadoo nifaaq ku jirin qofka niyadda u dhis waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay. Waxaan ku arkay sheekeeye wanaagsan noqo, dhegayste wanaagsanna noqo. Sheekeeye wanaagsan noqo oo wax wanaagsan oo qofkaas khuseeya uga sheekee. Qofku waxa khuseeya looga sheekeeya. Haddaan nin makaanig iyo Sheekh Cabdixayim isfahmaya, markuu shilindarka baabuurka mushkalatooraha albara maluno bayamiinta bastoka babota bolo bonone albara bambadi torobina baabuur ka jabtay, markaasaa shilindarkaan soo bixinay, mushkalatoorahan gelinay, markuu yidhahdo ku soconay sheekh. Qofka wuxuu uu jecel yahay waxa uu yaqaanaa looga sheekeeya. Darawal darawalnimo uga sheekee, nin bad ka shaqeeya haddaa aragtid doon iyo bad iyo uga sheekee, laakiin hala galin bad kale masan garneen. Dhegaysto wanaagsanna noqo oo qofku marka uu kuu sheekeynayo dhegayso. Masalan wuxuu ka sheekeynayaa badda maalin oo doon ay la qaraqday. Sheekaan idin hayaa, berigii beri baan badda galay, annagoo meel dhexe maraynaa duufaan nagu dhacay, adaa wax kugu soo dhacay, sug sug sug, aniga naftirkeyga maalin annagoo badda ku jirno aad doon kale inta nooga timid yaa hirkeedii. Ninka wuu aamusayaa, adaa xiri. Markaa taada dhammaysatid yuu sheekadii mar labaad uu dhahaya, marka sheekadii aan idiin wadee, anoo badda dhexdeed maraya yaa shimbir baa korkeena, sug sug, annaga maalin annagoo magaalo maraya shimbir baa kor, mar dambe sheekeynaya. Marka dhegaysto wanaagsanna noqo, sheekeeye wanaagsanna noqo. Waqtigaa gaaban waxaan isku dayaa barnaamij inaan soo aroro. Guurkii hore aan ka sheekeynaya intii aniga aan ka soo gaaray ama la iiga sheekeeyey. Waxaan arkay Soomaalidu waxay guursan jirtay oo isguursan jireen. Guurka waxaa la qotomin jiray inta badan dhaqan Soomaaliga oo Soomaali goboladeeda isku waafaqsanaayeen, maalin Axad baa lagu aadi jiray. Maalin Axad, gaar ahaan miyiga, maalin Axad ah ayaa arooska la qotomin jiray, aqalkana cadceeddaa loo sii jeedin jiray, iyadoo tafaa'ulka laga qaadanayo ay tahay Axad waa maalintii adduunka la dhisay ayay maaragtay uga jeedaan. Qoraxda loo jeedinayana gurigiina nuur iyo farxad iyo iftiin iyo ilays iyo owlaad iyo wax walba ha soo gasho.
Anuu arooska aabbahay baan ka qayb galay maalintii, hadda ma xasuusto, Allah naxariiste, laakiin waa arrin run ah. Markaan meesha tago aqalka la qotominaya, dhalinyarada waxay ku qosleen arooska aabbahay. Aabbahay anaa u aroosiyey. Ya Allah naxariista, anaa u aroosiyey. Marka maalintii la dhigayay dhigaha, markii la suraayay aqalka, dhig walba oo la qodo bun ay odayaashii soo reebeen ayaa lagu shubay toorkiisii. Bunka Soomaalidu way barakaystaan oo wax khayr badan oo maasha Allah oo ya yay u haystaan. Intaasoo dhan reerkan bay duco u tahay oo khayr un loo rajeynaya, khayr loo rajeynaya. Waxaa lagu waanin jiray gabdhaha, la dhihi jiray: dhibaatada ka dhacda gurigiinna ha noo keenin, taayadana ha u sheegin. Weliba qolo qoomkan oo Oromada oo nukushatig islanaho, isku lahjadnaho, meelo badan aan ka soo wada jeedna, gabadha marka la guursanayo oo aqalka hooyadeed laga soo kaxaynayo oo la gelbinayo aqalka ninkeed loo wado, odayaal bun cunay, bunruug baa la yidhaha, odayaal bunruug ah oo ducadoodu khatar tahay yaa la safaa oo qaraabadii ah, adeerkii iyo awowgii iyo aabbihii iyo saf dheer bay galayaan. Hooyadii oo gabadhii gacanta wada, gacanta midigta ah yaa soo bixinaysa. Odaga ugu horreeya ku dhaha ku tufaya, wuxuu ugu duceynayaa owlaad iyo khayr iyo barake iyo wax walba. Ka ugu dambeeya marka la gaaro, dardaaran buu aabbaha iyo hooyada ay dhiibayaan. Waxay leeyihiin: Hojaatin mana kee dhaqdu waa mana kee irraa bu'aa arma dhufteenu himin bool. Markaad gurigeena tagtid, guriga lagu geeyo oo gurigeenna inta u dhaxaysa bohol ka qod. Guriga aad degan tahay iyo guriga aan degannahay, hooyo, bohol ka qod. Marka aad noo soo socoto, na soo booqanayso, na soo salaamaysid, waxyaabihii adiga ninkaaga dhexdiina ka dhacay bohosha ku soo rido, adoo nadiif ah noo imow, ha noo sheegi. Markaad annaga naga tegaysidna, wixii maxaa simbirraxe ee naga dhacon qoyskaaga iyo ninkaagii aanu ka sheegnay iyo qaraabadiisa ha u geynay, godka ku rid. Saasaa dadka loo kala asturi jiray. Waa hagaag. Habeenka arooska aniga inta aan soo gaaray, iyadoo miyi la isku guursanayna waa arkay oo caawa dhan loo ciyaaraya ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka ay reerkaas lahaayeen. Gabadha waa la soo gelbiyey. Marka la soo gelbiyey, aqalka gudaha, aqal Soomaaliga wey, laabkiisa waxaa u galaya ninka walaalkiis yaa u galaya ama ninkeeda u galaya. Wuxuu wataa karbaash, karbaash uu wataa, shaydaan duulis baa la yidhaha, shaydaanka laga naaraya. Kani galbay ku kale mooye, arooskeenna aamiin, umula wiila aamiin, kilo aaya. Marka la yidhaha lasoo tuuro, yaa saddex dabka ka kulul yaa shaw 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 lagu siiyaa, saasay u wareegata. Xanuun way ah dhunkashadii oo si kale ah waay ku raaxaysanse. Dameerka haraantida ka cabaadi lahaa dee kuleesha idaagaa isaga carari. Tan waa raaxo, raaxo. Shaydaankan looga kicinaya. Way ogolaayeen gabadha. Gabadhan shaydaanka laga naarin dee reer si ay u maamulan baa la oran jiray. Laakiin intii magaalada aan ka soo gaaray, arooska waxaa la qaban jiray marka maqribka lasoo tukado, bayna cishaa walmaqrib ayaa la gelbin jiray. Meesha hadda 9 saac, 8 saac ku gaaraysaan.